Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baaqa Bulshada oo ka barteen Saab TV habeen kasta oo Salaasa soo galaysa, saacadda kolkay tahay 7da. Waxaynu ka hadlaynaa mawduuceena maanta barnaamijka aynu kaga hadlayna Baaqa Bulshada. Waxaynu kaga hadli doonaa jaamacadda Town University
Hospital.
Hospital, Town University, dhakhtarka loogu talagalay jaamic, dhakhtarka mustashfa jaamici Town oo ku taala duleedka koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaa maanta barnaamijkan igu martiya ninkii fikirkaasi ka soo curtay oo guddoomiyihii muxuu ahaa jaamacadda, muxuu ahaa jaamacadda University Hospitalka, Siciid Xariir Diiriye. Siciid Xariir Diiriye. Iyo haddii aan si yara falanqeeyo Town University Hospital, waxaan u maleeyaa in muddaaba inay reer Somaliland u hanqaltaagayeen oo ay dhagahooda uu kusoo dhacdhacayay amba dhowr jeer ay hore ay aada u maqleen, balse waxaan sheegayaa aan muxuu ahaa London ka marag furaya hawl culus oo halkaas uu ka qabtay Siciid. Bal waxaan jeclaa horta Siciid aan kusoo dhawey barnaamijka. Aan leeyahay kusoo dhawey Siciido Hargeysa iyo Saab TV ya.
Amran. Amran. Aada iyo aad baad, Amran, u mahadsan tahay. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa adiga iyo Saab TV ba. Run ahaantii, Amran ahaan inaad igu soo codsanto barnaamijkan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowahay. Mahadnaq aan la soo koobi karin ayaan adiga iyo tiimkaaga Saab TV ba aan hawada idiin soo marinaya. Aan dhowey, Amran, waad mahadsantahay.
Waxaan jecelahay weliba inaan reer Somaliland sheego amba dadka kolley wejigaaga qaar badan baa garanaya. Siciid wuxuu ahaa barnaamijkii dhaqaalaha ka bixi jiray Star TV, Star TV ka bixi jiray presenterkiisii, oo isaga qudhiisu waxaanu ahayn TV presenters amba howlwadeenno uu isna barnaamijka dhaqaaluhu ahna barnaamijka Baaqa Bulshada. Siciido, barnaamijkan Town University bal siduu kuugu dhashay, intii inagaa ka horreysay aynu isla ogeyn, bal hadda siduu kugu dhashay raba horta kolka hore in maadaama barnaamijku dib u dhacay inaynu weliba dedejino oo aynu eegno. Sidee baa fikirkaasi kuugu yimi?
Amran, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan mar kale waxaan u mahadnaqayaa tiimkaaga Saab TV iyo dadkayna daawanayaba reer Somaliland. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa run ahaantii janiskan, opportunitygan aada igu siisay halkan. Fikir ahaan, Amranay, muddo dheer anigoo ka maqnaa, anigu waxaad ogtahay oo dareer Ingiriis baan ahaa muddo 27 sano oo adigu ku sugan ayaan ma garanaysaa ka maqnaa dalka. Markii ugu horreysay nimid 2014kii bay ahayd. Run ahaantii qorshaha igumay jirin projectgan ama barnaamijkan ama mashruucan Town University Hospital and Medical City. Runtii waxaan u imid un visit caadiya oo family visit oo ma garanaysaa si yaroo ma garanaysaa adigu dee
Waddankaad iska soo booqatay maadaama aad carruurnimo kaga tagtay.
Haa, xiise dal iyo adigu dee familiga soo egidiisa. Markaa runtii markaan adigu joogay xoogaa, waxaan arkay xaggii caafimaadka, tayadii caafimaadka ee dalku inay u baahan tahay in la kobciyo oo la dhiso, oo infrastructurekii dhinaca ma garanaysa healthcare-ka ama caafimaadka, hadday noqoto hosbitaaladii, hadday noqoto GP-yadii localka ahaa ee aynu Yurub ku haysanay, haddii ay noqoto maxaan ku idhaha accident and emergency, qofku hadduu wax ku noqdo ama gurigiisa ama meel kale, inaanu dhisnayn. Taana run ahaantii waxaa sababtay hooyo oo ila socotay berigaas oo aan ma garanaysaa dalka markaa ila socotay oo u baahatay dhakhtar inay tagto, ayaa aan ku ogaaday wax badan oo ma garanaysaa kadib markii ay iyadoo cabanayso, ka cabanaysa jilbaha iyobay dhakhtar adigu Hargeysa ku yaalla tagtay. Dabeetana prescriptionkii ay soo siiyeen ayaa ahaa prescription aan ku habboonayn. Markaasaan dabeetana xoogaa dabagal sameeyey oon yar eegay ma garanaysaa sida ay wax yihiin. Markaa waxaan ogaaday in inkastoo wax badan xagga caafimaadka laga qabtay oo dee waddanku aanu 5 sano ka hor siduu ahaa aanu ahayn berigaas, waxaan ogaaday in xagga dhismaha infrastructureka ama hospitaliska inuu u baahan yahay kobcin weyn in lagu sameeyo. Taasaa dabeetana hindisihii ugu horreeyey Uu ka dhashay oo visitkayga 2010-kii, 14-kii Ayaa markaa tirgelayo.
14-kii.
Kaasaa maaragtay aan odhan karaa u sabab buu ahaa. Wax kalena may ahayne, dee markaad u fiirsato baahidii dalka taaliha iyo Life stylekii inagu aynu haddaynu nahay dadka xaggaa ka yimaada qurbaha, siiba Yurub ama Western Europe, standardkii dee healthcare-ka ee aynu la baranay iyo standardka halkan oo ah wadan dee imika soo kobca inaan isu dhoweyn.
Baahidii baad aragto oo dee markaad dhulkii timi ayaad baahidii dhulka taallay aragtay. Haysanay. Isu dhoweyn.
Markaa runtii hindisuhu halkaasu ka yimid oo waqtigaasa ay ku dhalatay.
Waan gartay. Waan gartay.
Kabacdina halkaasoo adigu aan ka bartilmaam qaaday amaba aan ka amba qaaday aan idhaahda af Soomaaliga.
Waan gartay. Sax, ka amba qaaday.
Ha.
Fikirka aad halkaa kala tagtay wuxuu dhaliyay inaad isu keento tobanaan Khubraa ah oo wadano fara badan ka kala socda, oo ninka u yara aan is odhan karo 50 jir ayuu haddaan ka weyneynba.
Khubro ah. Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal taa lafteeda ayaan jeclahay inaad faahfaahin.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad. Markii markaa aan ka noqday, waad hagaagsantahay Amranaye, aan ka noqday, aan ku noqday UK, ayaa waxaa igu dhalatay markaa inaan wax ka qabto caafimaadka oo aan dalkaygan Somaliland khibradayda iyo aqoontayda iyo xooggayga wixii aan ka qaban karo dhibaatada aan arkay caafimaad darrada dalka ka jirta inaan wax ka qabto. Markaa ayaan qorshaheedii galay. Markaan qorshaheedii galay, markaa run ahaantii inaan aad iyo aada ugu mahadnaqayo oon saaxiib ahayn, isla markaasna aanu meel ka wada shaqayn jiray, oo Dr. Jai Russell la yidhaahdo, scientist ah, ayaan la kulmay. Ninkii baan problemkii u sheegay. Waxaan ku yidhi dhibaatada caynkaasa oo ayaa dalkaygii taalla oo u baahan in wax laga qabto. Runtii markaan uga sheekeeyey, wadankana aad buu jeclaayo, aabihiiba ahaa askartii dagaalkii labaad Somaliland joogi jirtay Ingiriiska.
Waan gartay.
Marka wuxuu ahaa dadka xiiseeya Somaliland run ahaantii. Dabeetana wuxuu yihi, wallaahi wax kasta oo aan kula qaban karo waan kula qabanayaa, laakiin intee in leg baad rabtaa inaad wax ka qabato? Marka howlaha caynkan la gelayo waxay leeyihiin scale ama maxaan ku idhaha size wax laga qabto. Intee in leg baad rabtaa inaad wax ka qabto? Marka waxaan ku yidhi waxaan rabaa laba arrimood labadaba: in xagga tayada waxbarashada caafimaadka la kobciyo oo dalku uu soo saaro dad dhakhaatiira oo nursing ah oo ku shaqeeya, magaranaysa, professionkii, oo waxaa jira baan ku yidhi shortage ama dhakhaatiirta ayaa aada u yar, tayaduna aada uma wanaagsana.
Sax. Okay. Sax.
Markaa wuxuu igu yidhi hadday caynkaa tahay, waxa weeyaan waxaynu u baahnay markaa inaynu rag khuburo ah oo aqoon u leh caafimaadka iyo dhismihiisa inaynu raadino. Dabeetana ninkaasaa horta run ahaantii sabab u ahaa inaanu dad badan isu keenno oo kala duwan, oo qaarkood ay ku takhasuseen managementka, maamulka dhinaca caafimaadka, qaarkood ay ku takhasuseen dhinaca marketingka iyo iibgeynta, qaarkood ku takhasuseen, maxaan ku idhahdaa, dhinaca nursingka, oo nin ka mida oo aan raggii aan halkan keenay ka mid ahaa wuxuu ahaa 29 sannadood ayuu ku shaqaynayay, maxaan ku idhahdaa, medical background, siiba nursingka oo kale, dhakhaatiir waaweyn oo caalamkaana uu kaga shaqeeyey.
Caafimaadka.
Rag kaleo iyaguna dhakhaatiir oo professionkooda iyagana doctors ay yihiin oo jaamacadaha Ingiriiska ee caafimaadka wax ka dhiga ayaanu isla helnay. Markaa dabeetana qorshihii baanu markaa dejinay sidii markaa wax loo qaban lahaa. Runtii dadkii dee aan la kulmay ee aan markaa aan nimankaa isu keenay la kulmay, adigoo Amranaa baa ku jirayoo waynagii, ma garanaysaa, sidii wax loo qaban lahaa aynu shirar London ku gallay isdaba jooga oo dhowra, annagoo markaa isu keennay khuburo adigu kala duwan oo scientist iyo doctors iyo, maxaan ku idhahdaa, project managers iyo isugu jira, medical background ballaadhanna leh oo ay aragnimo caalamiya leh oo wadamo badanna ka soo shaqeeyey, ha United States of America, maxaan ku idhaha, South Africa, Australia, UK, oo magaranaysa healthcareka aad ragu takhasusay ayaa ku jiray.
Shirar badan qaado. Wadano badanna ka soo shaqeey, wadano badanna ka kale, wadano badan oo ka kala tirsanayo. South Africa, Australia.
Kabacdi markaanu London markaa ku kulannay, qorshihii aanu dejinay wuxuu ahaa in ta keliya ee dalku maanta waxtar u noqonaysa inay noqoto maaha uun hosbitaale, in la sameeyo markaa jaamacad hosbitaala oo runtii Africa amaba East Africa aada ugu yar, Oo dhakhaatiirteenu normally waa dhakhtar dadka lagu daweeyo, laakiin way inagu yaraayeen. Markaa aan imid 2014-kii, may jirin wax, magaranaysaa, teaching hospitals. Dabeete waxay qorshuhu noqday teaching hospital, dhakhtar caafimaad in la sameeyo, oo aan markaa u aragnay inay tahay tay Somaliland u baahan tahay, lagu train gareeyo dhakhaatiirta, lagu tababaro iyo wax lagu baro ardayda, at the same time la baro, magaranaysa, nurse-ka iyo oo shortage fara badan uu ka jiray. Markaa raggii khubarada ahayd ee aad kulanada iyo meeting-ada aanu gallay aad adigu qayb ka ahayd oo aan aad kugu mahadnaqayo, waxaanu isla garanay markaa in hawshii sidaa loo bilaabo.
Markhaati ahaa, sax. Waa run.
Halkaasaanu markaa qorshihii aanu ka ambaqaadnay.
Waxaa jira inaad dalka hooyo timaadeen, inkastoo aan idin soo raacin waqtigaas, oo sidaynu wada ognahay waxa weeye, waxaa la yidhi dadka Soomaalida waxay ku maamaadaa, Ingiriisku bay yidhahdeen halku awr marinaya irbad buu ku dayaa.
Sax. Aad baan uga xumay inaad soo raacdeen dooni. Sax.
Samaad garan marka u horeysa aniga way ii caddayd inaan arko intaas oo khabiir oo waqtiyadooda Central London hotelska ugu waaweynaa waqtigii ugu badnaa ku luminaya, ku qaadaya, natiijada u muuqata way ii muuqatay oo waan garanayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax. Ha. Ku luminaya. Sax. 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 Sax.
Laakiin bal markaa dalkeena timid ee ay ku yidhahdeen borta meesha inaad nagee ila sacaarta umahayne, maxaad kala kulantay sida wax u socdeen, inkastoo aynu kolley clipka daawan doono?
Ha. Aanu absolutely. Absolutely. Markii markaa raggaa aanu isu keennay, waxaa kaloo aanu raggaa aanu ku soo darray hawshii markii ay noqotay in dalka la tago rag ganacsata ah oo ka socda shirkado investors oo British ah iyo qaarkood ay yihiin, maxaanku idhahda, Canadian, shirkado markaa international, kuwan investmentka caalamiga sameeya ayaanu hawshii soo gelin oonu ku soo darray si mashruuca loogu helo markaa investment.
Sax.
Dabeetana nimankii Ingiriiska ahaa iyo qolyihii kale iyaguna Kanadiyaankii isugu jiray, waxay noqotay markaa in dalkii la tago, dalkan aanu hawsha gelinaynaynu, lacagta gelinaynaynu, haddii webi ku roon yahay wax ka qabanayno, inaanu soo eegno oonu soo aragno oo aanu dabeetana assessment ku soo samayno waxaa loo baahan yahay, seeska uu leegyahay, lacagta gelaysaa intay noqonayso, halka wax laga dhisayo, dhulka soo aragno, dadka soo aragno, healthcareka iyo capacitygooda soo aragno.
Sax.
Dabeeta waanu nimid.
Waan gartay.
Runtii intaanaan iman, nasiib wanaag London waxaanu kula kulannay wasiirka caafimaadka Somaliland oo markaa booqasho London ku yimid, isagiyo madaxweynaha iyo wafdi kaloo ballaaran, Wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, ayaa waxaanu ku kulannay Institute of Directorska London ayaanu shir kula gallay.
Haa, sax.
Markay naga soo goday inaanu dalka nimaadno, wasiirkii baanu u bandhignay qorshaha iyo hadafkayga iyo ujeeddada aanu rabno inaanu dalka u tagno, inaanu wax ka qabanno caafimaadka dalka. Dabeetana wasiirku aad buu ugu qancay, waxaanu noo fidiyey casuumad official ah, aniga iyo nimankii kale ee ila socday expertiska ahaa. Marka official invitationkaasi ayaanu ku nimid oo ma garanaysaa uu isagu markaana soo casumay.
Ayaa ku timaadeen.
Sidii baanu Hargeysa ku nimid. Wasiirku wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee na soo dhaweeyey maalintii airportkaanu ka soo degnay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsanee uu hawshii markii dambe aan ugu gudagalnay. Dabeeto adigu nimid dalkii, wasiirkuna waa na soo dhaweeyey, dowladda Somalilandba.
Sax.
Markaa de markaanu nimidna hawshii baanu gudagalnay oo ay ka mid tahay in wasiirkii dee, magaranaysaa, specially dhakhaatiirtii horta la eego si capacitygii iyo caafimaadka loo ogaado.
Markaa site-kii baa la tegey, kulana la sameeyey. Okay, kormeer macna.
Hoos kormeer. Wasiirku markaa aad buu noo gacan qabtay, isagaa markaa na siiyey awood aanu dhakhaatiirta ku soo eegno, isagoo nala socdo kormeer ahaan. Dhakhtarka guud ee magaaladaanu ka bilownay, Hargeysa General Hospital, ama imika waxa la yidhahdaa Group of Hospitals baa la yidhaha, oo Ingiriiskii dhisay ayaanu ka bilownay.
Group hospital, ha.
Markaa wasiirku wuuna hor socday iyo agaasimaha guud ee hosbitaalkuba. Waanu markaa dhexgalnay agaasimaha iyo aanan kala garanay titlada adigoo officerskii.
Sax.
Markaa wasiirka uuna hor galay, markaa waanu soo eegnay dhakhtarkii baanu tagnay, ward walba waanu tagnay, dhakhaatiir kale oo iyaguna privatena iyagana waanu maray. Tayadii markaa caafimaadka ee dalka assessment wanaagsan iyo fikir wanaagsan baanu ka qaadanay.
Markaanu guda gallay
Sitekiiyo meeshiina waa la tago, waa isdul taagteen kolka.
Isla markaa iyadana waxay noqotay markaa site-kii wax laga dhiseeyey in iyadana la tago oo iyadana ay ku sameeyaan assessment ku sameeyaan si ay u ogaadaan, magaranaysaa, distanceka magaalada ay meeshu jirto iyo inuu dhul ahaan anfacayo oo, magaranaysaa, mashruuca uu ku filan yahay.
Waa arkeen. Waan gartay. Ha, inuu anfacaba inaanay anfacayn.
Waayo mashruucu wuxuu isugu jiraa afar qaybood oo kala duwan oo, magaranaysaa, hosbitaal iyo jaamacad iyo, maxaan ku idhaha, cilmi baadhis iyo guryihii ay degi lahaayeen dadka expertiska.
Nursing school degi lahaayeen.
Waa afar qaybood.
Bal hadda dhinaca farsamadaynu ka codsanayna inay iyaguna laftoodu ina tusaan hadda kulankaas waqtigaa aad timaadeen.
Aanu nimid, ha iyo iyadoo haddana aanu mar kale haddana iminka markaan soo noqday socodkaygan aanu samaynay wax la yidhaahdo survey ku samaynay dhulkii oo qorshihiintiisii iyo hawshii gallay, markaa oyna tusi karaan taana.
Ha, haddii ay Okay, taas waqti dambaynu ka dhiganaynaa. Bal hadda dhinaca farsamadaynu ka codsanaynaa inay qaybta hore ina soo bandhigaan.
Ha. Waxaanu ka nimid dalka Ingiriiska. Waxaa halkan nagula socda wafdi ballaaran oo run ahaantii waxaa ujeeddadu ay tahay inaannu dalkan ka qabanno hawl aad iyo aad u muhiima, hawshaas oo ah hawl caafimaad. Waxaanu doonaynaa inaanu dhisno dhakhtar taya leh oo caafimaadka ah, at the same time wax lagu barto, oo run ahaantii capacitygiisu noqdo ugu yaraan 750 sariirood, ugu yaraan arday ilamaa iyo 1500 ay ka baxaan sanadkii. Jaamacaddiisa wuxuu noqonayaa ka ugu weyn Geeska Africa. Halkan waxay la socda madaxdii kambaniga. Kambanigan basekiisu waa Ingiriiska, waa kambani maalgashiya. Rag kale oo ganacsataa ayaa nala socda oo investorska af Ingiriiska lagu yidhaha amaba maalgashiga caalamigaa sameeya, oo run ahaantii doonaya iyaga laftoodu inay dalkan maalgashadaan.
An absolute delight and a pleasure to be here in Hargeisa and in Somaliland.
Ee inoo yimi ee horumarka u wada dalka iyo dadkaba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Shirkadda aad aragteen reer Ingiriis doonaysa inay dhisto dhakhtar weyn oo noqda mid wax lagu barto, teaching hospital, capacitygiisuna weyn yahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa maalgashi kasta iyo cid kastoo doonaysa inay maalgashato waddanka sektaradiisa kala gedisan, siiba dhinaca caafimaadka.
Halkaasoo isku daba dhacday, way arkeen wadankii wax kolkaa saluugahoo ay ka dareemeen xag nabadgelyo hadday tahay iyo xag bulsho hadday tahay iyo site-kii toona, wax feedbackii aad ka heshay adiga kaaga soo noqday kolkaa maxay ahaayeen?
Sax. Maya. May, may. Run ahaantii waa su-aal wanaagsan, Amran. Saan kuu sheegay, hesitant bay ahaayeen ama way yar xoogaa baqdin baa ku jirtay markii hore inu London joognay intaanay ogolaan inaanu nimaadno.
Sax.
Aaminaad ay aaminsan yihiin mashruuca iyo wasiirka caafimaadka aanu la kulannay oo insure gareeyey amaba ballan qaaday inaanay wax dhibaatiyii dalka aanay kala kulmahayn. Ma garanaysaa, insurance policy aanu soo gelina haddii ay wax noqdaan oo kale, in ma garanaysaa in ay hawshoodu, ma garanaysaa, caafimaadkooda aanu sugayno iyo nabadgelyadoodaba. Adigu nimid, laakiin markii ay soo degeen, ay dalka arkeen ee ay muddo joogeen, ee aad iyo aad bay dalka uga heleen. Run ahaantii waxyaabaha iga cajaa'ibiyey waxaa ka mid ah oo aanan anigu islahayn runtii way odhanayaan, waxaa ka mid ahayd dalkiinu waa nadiif, waa dal nadiifa.
Dadkii dalkiin cajiib hay
Dalkiinu waa dal nadiifa. Yacni aad iyo aad iyo aad iyo aad bay arrintaasi aan anigu dee inagu waxaynu isna nidhahnaa dalkiinu waa dal xashiish maydhan oo aan gudaafada gurin oo bacmay.
oo meel wada bacda iyadoo bahalkii meel erkeyda
Maya, generally waxay eegayeen markaanu dhinaca u baxnay, dibadda u baxnay, hawada iyo marka loo eego dalal badan oo Afrika oo xashiishku aada ugu badan yahay oo ay soo arkeen oo xagga Western Africa oo kale inay dalku in general Ciiddiisu nadiif tahay, dadkiisu nadiif yihiin.
hawadii iyo countryside. Okay, sax. Ha, Mhm. Mm.
Kelmadihii markaa aan run ahaantii aad iyo aad aan ula yaabay anigu ee aanan ka filayn inay yidhaahdaan xagga nadaafadda iyo hygiene-ta, hoteeladay wax ka cunayeen, cuntaday cunayeen, wixii oo dhan aad bay u ammaanayeen.
Ha. Sax.
Waxaan xasuustaa markaanu noqonay ee aanu diyaaradda Etoobiya aanu sii maraynay, waxa ay isweydiinayeen laba xagga dambe fadhiyay oo iyaga yihi: "Ka waran Addis Ababa markaanu ka duulnay, Addis Ababa, Etoobiya iyo Somaliland, Hargeysa iyo Addis Ababa, keebaad jeceshay inaad degto?"
Haye.
Uleeyi bileeytle waxay isku yidhahdeen: "Maya, anigu waxaan jecelahay Hargeysa." Ka kalena: "Aniguna Hargeysaan jecelahay."
Ah.
Marka in general way ka heleen dalka, cultureka way ka heleen, dadka way ka heleen.
Good. Ah. Si fiican.
Suuqa waan geeyey oo marketkay tegeen oo alaab bay ka iibsadeen oo qaarkood dahab dahab bay uga iibiyeen faamiliyadoodii iyo waxaas.
Niman qaloonaya may ahayn. Wallaahi may qaloonayne raggaan ogaay.
Wallahi suuqa marketka may qab aad bay u jeclaadeen dalka runtii, aad iyo aad iyo aad.
Mm. Dee way la yaabayaan dadkan suuqa la fadhiya dahabkii iyo lacagtii iyo ha ka gaajoonaya aanu xitaa eegaynin ha.
Ha, suuqa la fadhiya, lacagta la fadhiya, securitygii ay ka baqayeen, ha, nabadgelyadii ay ka baqayeen oo wadanku uu ammaan yahay.
Mm.
Aad iyo aad iyo aad bay u ammaaneen oo ay u jeclaadeen oo
Siteka laftiisii midaan waddadii laami haysta oo wanaagsan oo locationka ku yaala magaaladii weyneed ka fogeyn.
magaaladii duleedkeediiya airportka u dhow, waxyaabaha airportkii Hargeysa Cigaal International Airport duleedkeeda weeyaan, aad buu ugu dhow yahay.
Ha.
Ma garanaysaa, security hadday noqoto dhoofidda, sahlidda, yacni waxa weeyaan aad bay uga heleen dhulkana, aad bay uga heleen oo ciideenna iyo nadaafadeenna iyo hawada freshka ee taalla iyo dalku inuu u baahan yahay in dhismo noocana ama capacitygiisa la dhiso, oo ay u arkayeen sidaan aniguba u arkayay in dhinac dhaqaale iyo dhinac, maxaanku idhahdaa, caafimaad iyo dhinac waxbarashaba mashruucani wax badan ka tarayo oo ay ilaa iminka aaminsan yihiin.
Mhm. Yeah, fertile fresh. Ha.
Aad iyo aad bay run ahaantii ay u shucuurtoodu ay u kacsanayd oo aad ka garanaysaa inay dee yihiin dad, ma garanaysaa, wadankii ay tegeen aan ku qaloonahayn.
Oh. Waan gartaa.
Ha.
Siciida, waxaa jirta dee sidaynu wada naqaano dadka caddaanka amba westernkaba loo yaqaanaa, waxa weeye dee hadday wax bilaabaya waxay ku leeyahay: "Adna maxaad haysaa?"
Sax, absolute.
Soomaad garan. Anigu yani shirarkaan ka qayb qaadanay dee waa ogeyn guntoodana waan ka warhayaa, yani halkay haybsanayeen wax khayaalka qof xataa Afrika jooga uu khayaalkiisa uu keeni karo inaanay ahayn waxyaabaha ay haybsanayeen hirgelinteeda iyo qorshaheeda ay wadeen, balse shuruudihii dee ahaa dhulka oo kale iyo hawlihiisii iyo wixiisii sidee bay halkay kula martay, sidee baad
Waa su-aal wanaagsan, Amranay. Run ahaantii mashruuca waxaanu u dhisnay qaab, waxaanu u dhisnay isugu jiro private iyo public, waxa la yidhaha partnership, in dowladdana lala shaqeeyo, ma garanaysaa, at the same timena in private investment la geliyo dalka oo maalgashi caalamiya loo helo.
iyo local investors oo kale matalan? Haye. La sameeyo.
Waxaanu runtii ku guuleysanay oo aada ogeyd adiguna markhaati ka ahayd in 80% investment caalamiya aanu mashruuca u helo. Mashruucuna waa mashruuc capacitygiisu aada u ballaaran iyo aada u ballaaran, run ahaantii noqonaya ka ugu weyn ee dalka ama East Africa ee noociisa ah.
Aad sax.
Marka waanu ku guuleysanay oo investmentkii caalamka waanu helay, laakiin waxa weeyaan had iyo jeer sida u shaqeeyo investmentka waxaan la yidhaha internationalka ama maalgashiga caalamigii waa laba dhinac buu ka kala socdaa, oo had iyo jeer wadana ma ogolaada caalamka, intaan anugu garanayo, in shirkad private ay dalka intay timaado iyadu wada yeelato.
Waa run.
Ma garanaysaa, mashruuc noocu doonaba ha noqda. Iminka DP World oo kale waa adiga arkay, waa Somaliland iyo waxa qaybsanaya iyo Imaaraadka, ma garanaysaa, maalgashigii.
Waa run. Percent, certain percentage. Waa run.
Marka saasoo kale 20% ayay nagu xidhan shirkadihii waaweynaa in local investment aanu siino oo investorska localka ay qaataan, stake ka qaataan ama share ka qaataan mashruuca.
Share ka qaataan tijaarta dalka joogta.
Ha, runtii markaa carqaladda ugu weyni waxay markaa ay naga soo waajahday aniga iyo nimankan Yurubiyanka iyo Amerikaanka ee hawsha ila wada, in yani local investorskii sidii looga dhaadhicin lahaa investmentka noocana inuu dalku u baahan yahay, iyaguna ay u tahay business opportunity faa'iido weyni ugu jirto.
Sax.
Oo dadkeenu waxay barteen ninka iminka caafimaadka ku jira ama doctorka ee private clinic furtaa wax yaroo isaga ku filan oo ku kooban oo shaqaaluhu aada u yaryihiinoo.
In ku kooban. Mashruucna waa mashruuc waxaana Afrika oo dhan lagu soo saaray.
Mashruucana waa high capacity, waxa weeyaan 1500 oo arday baa wax la barayaa. Hosbitaalku wuxuu noqonayaa, magaranaysa, hosbitaal aada u ballaaran. Markaa yani waxa weeyaan capacityga intaa leeg, investmentka intaa leeg, Waxa weeyaan iyagu way garteen shirkadihii caalamiga ahaa aynu la xidhiidhnay inay investment wanaagsan tahay, laakiin localkeenii ayaad moodaa iyadoo lacagtii baanka taallo, waddanku aanu lacag la-ayn, private multimillionaire ay dalka joogaan, ayaa haddana waxaa la yidhaha job creationka iyo dalka in wax la geliyo oo dabeete wax laga faa'iido, taasaa xoogaa ku adkaatay oo inaanu ka dhaadhicino oo ay gartaan siday u garteen shirkada caalamiga inay dalka gashadaan, wax gashadaan, inay iyagu gashadaanoo oo ganacsatadeennu ay dhiirato, ku dhiirato in, maxaanku idhahdaa, haddii ka qayb qaadasho mashruuca.
Inaanay u bislaan. Sax. Ka qayb qaadashada mashruucaasi. Ha,
Marka runtii markaanu ka nimid shirkadihii caalamka ah, internationalka aynu la xidhiidhnay ee aqbalay inay 80% bixiyaan, waxa marka ay shuruuddii noqotay dee dalkiinii waa inaanu ka helnaa ganacsato ka qayb qaadato mashruucii, oo dee sida iminka sharciga Ingiriisku yahay shirkadina 100% foreign ma noqoto ama ajanabi.
ma dhiibayso.
Sharciga Ingiriiskuna ma ogola, ka Maraykankuna ma ogola, ka Carabtuna ma ogola. Sidaa DP World ay u tahay investment la wada leeyahay ayaa shirkadaha private investmentku ay ku galaan.
Dee maslaxadina way ugu jirtaa dalka.
Maslaxad weyn baa ugu jirta.
Haddii dabadda ay sharikad ka timaado waxeedii intay samaysa dhisto wax walba, kolkaa hadhowto faa'iidadii badnayd iyada ku noqonaysaa.
Waa caynka.
Laakiin marka local investors ay jiraan, waddanka maalgashi lagu sameeyo, dadkiisu ay ku sameeyaan, dadkii baa ka faa'iidaysanaya.
Dadkii baa ka faa'iidaysanaya.
Waxbarashadii waxa weeyaan hadhowto muxuaha shaqo abuur ba meeshii samaynaysaa.
Shaqo abuur, job creation.
Waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaa cisbitaalkii uu sameeyo waxyaaba fara badan, dee cateringkii, cunto geynta loo sameynayo oo qura iyadiibaa beeraleydii caawinaysa.
Dhowr iyo toban
Yani mashruuc aad u ballaaran weeye.
dhowr iyo toban contract baa ka soo baxaya markaanu ku samaynay assessment, oo ay ka mid tahay caterinta aad sheegaysaa, oo ay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa, hadduu Eebe ku roon yahay,
Ha, beeridiisii.
laundrygiisii oo marka hosbitaalka shiidadka laga bedelayo, supply-gii dawooyinku ka mid yahay, securitygii ka mid yahay, maxaan ku idhahdaa, transportationkii ka mid yahay.
Ha, waa run. Waa dhowr company isku hoos jira.
Ha, waayo waa 750 sariirood, dhakhtarka ugu weyn buu noqonayaa Somaliland amaba East Africa.
Horn of Africa oo dhan.
Ha, jaamacadda 1500 oo arday in lagu tababaro ayuu qorshaheedu yahay, oo la baro magaranaysa nursingkii iyo doctorskii.
Ha, ayaa qorshaheedu yahay. Waan gartay.
Marka waa high capacity, waa mashruuc ballaaran. Waxaan anagu aaminsannahay, aniga iyo nimankan caddaanka ee ila wada hawshu, in tobannaan kun oo qof ay shaqo ka helayaan. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in dalka investment la geliyo oo dadka shaqooyin loo sameeyo.
Waa run.
Yacni markaa mashruucan ballaaran oo housingkii ku jiro, guriyeyntii, cilmi baadhistii dawooyinku ku jiro, uu ku jiro magaranaysa hosbitaalkii, oo uu ku jiro, maxaan ku idhaahdaa, jaamacaddii waxbarashada, School of Medicine.
Researchkii baan aada uga helay baryahaynu shiraynay London, aynu shiraynay, aynu ka hadlaynay muxuu ahaa qaybta researchka, cilmi baaristii dawooyinka ay doonayeen, ay aada u xiiseynayeen.
Ha, cilmi baadhista dawooyinka. Ha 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 ha
Innaga lafteenu waxyaabaha loo kale aynu isticmaalno sida fooxeen oo kale, malmalkeen oo kale iyo waxyaabahaas oo kale, iyaga qudhoodu ha herbal medicine qaybta ah, iyada laftooda marmaha qaarkood in lagu wareysteen baa jirtay oo ay dadku maxay isku daweeyaan.
isticmaal, ha, traditional medical medicineka, ha, medicine. Aad iyo aad, aad iyo aad. Isku daweeyaan traditionally.
Taasoo kale oo berito waxaa laga yaabaa inay aqoontaa hadday leeyihiin ay keenaanba mid innaga qudheenu ay noqoto waddankeena khayraadka yaalla iyo muxuu ahaa beeyadana mid wax lagu daweeyo, dadweynaha kale loo dhoofoyo.
Aad iyo aad. Ha, absolutely,
Dacartii baynu leenahay Hargeysa inta afarteeda koone Somaliland geedkii dacarta ka baxaysa.
absolutely, absolutely, absolutely.
Aloe verana waad ogtahay inay ku qaalisan tahay in muxuu ahaa aad
Aad iyo aad. Waxa weeyaan Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa iyo Somalilandba amaba Horn of Africa waxaa lagu yaqaanaa inay tahay dhulka dawooyinka. Dawooyinka dhirta laga sameeyo adduunka ugu faraha badan waxaa laga helaa deegaankeena ama dalkeena Somaliland iyo Soomaaliyada kaleba. Boqortooyooyinkii Faraaciyiinta iyo Mesopotamia dawooyinka waxay ka qaadan jireen Horn of Africa iyo udugaba. Waxaasina dhir baa, waa wada dhir, hadday noqoto fooxa, hadday noqoto malmalka, hadday noqoto toonta, hadday noqoto dhir badan oo aynaan aqoon oo u baahan in investment la geliyo, oo aanu ku talagalnay in investment la geliyo ilaa 27 milyan oo dollara, dabeetana dawooyinka dalkeena lagu sameeyo, oo marka dawooyinkan la soo baaro, halkaynu iminka dawooyinka ka soo dhoofsanayno, lagaba yaabo in dawooyin badan dalkeena laga helo oo dhirtaasi ay Faraaciintu isku daweyn jirtay iyo boqortooyadii Mesopotamia iyo tii Yamanta ee Saabe la odhan jiray.
wada dawo waxaas oo dhan. Laga helo. Waan gartay.
Investmentkaasi markaa amranay arrin sahlan maaha, laakiin waxa weeyaan in dadkeeni ay ogaadaan dalka in la dhiso oo la dhiso dhinac walba.
Waar ay fahmaan. Waan gartay.
Markaa aad bay gaaladu Waayo research bay ku sameeyeen, dalkay garanayaan, way inooga aqoon badan yihiin.
Way inooga aqoon badan yihiin,
Waad xasuusantay beer la yidhaha Kew Garden oo ku taalla Ingiriiska. Kew Garden geed kasta oo caalamka ayaa laga beeraa ka baxa.
Waan garanayaa. Ayaa laga soo qaaday.
They know, way ogyihiin waxa dalkeena yaalla, nimcada taalla, hadday noqoto dhinaca dawooyinkana way ka dheragsan
Qoladan cadaanka weynaga xil Talyaaniga ayaan weliba north ka ah, waqooyiga Talyaaniga ayaa waxaan ugu tegey magaalo yaroo dhagxaanta taalla, marbleka yaalla, wadan walba dhagaxii laga soo qaaday ay ku sameeyeen. Aniga inaan Soomaaliyeed baa ku jirnay delegationkaas. Yurubtoo dhan baan ku wada tagnay. Wallaahi dhagaxii ugu quruxda badnaa aanu ku dhaqaaqnay xaggiisa ayaanu eegnay Soomaaliya ku qoran.
Sax sax
Bahal gebigiisu waa dee bronze oo haddana marble oo qurux badan. Kolle warkaa kaaba inagu soo haya ko clipka dambena waan doonaya inaynu daawano oo barnaamijka hore xagga hore inooga habsaamay. Maxaad gudbinaysaa messageka ugu dambeeya? Halkayse kula maraysaa hadda stagekii ugu dambeeyey?
Very good. Very good.
Si aynu uga gaadhsiino daqaa'iqa ka hadhay.
Iminka waxay maraysaa oo aanu ma garanaysaa hawsheedii ku jiraa laba arrimood labadaba. Mid waa mida inaanu qorshayntii, maxaan ku idhaha, dhismaha hawshiisii bilowno sida ugu dhaqsaha badan, oo waanu ku samaynay survey dhulkii, waanu ku samaynay, cagaf baanu gelinay, ma garanaysaa, si wanaagsan baa meeshii looga dhisayey, qorsheedii aanu galay. Waxaa kaloo markaa hawsha ku jira oon halkan u imid iminka in private investorska, ganacsatada dalka, aanu casunno.
Dal iyo dibadba ciddii kolkaa diyaarka wixii uun
iyo dibadba. Cid alla ciddii gashanaysa mar ciddii dalkeena dhisaysa waynu u baahanay, ciday doontaba ha noqotee. Sidaa aynu ma garanaysaa maalgashiga caalamiga dalku aad buu ugu baahan yahay. Investorska internationalka ah way kusoo dhiiranayaan dalkeena oo inay wax gashadaan way rabaan, laakiin waxaynu rabnaa in dadkeenuna ka faa'iidaystaanoo ganacsatada dalku ay iyaguna investmentka ka qayb qaataanoo dalka ay dhismihiisa ka qayb galaan.
Bal farsamadaynu odhan doonaa, Siciidow, hadda clipkii dambe noo saara ee xagga ugu dambeeyey, stagekan dambe imika marayso, qaybta ay hadda taagantay.
Maanta halkan waxaanu ku qorshaynaa ama aanu ku calaamadinaynaa, annagoo ah dadkii beeraleyda ahaa ee dhulkan bixisay kuna deeqday jaamacadda Ton Universal Medical City. Waxa aanu halkan garanay in aanu dhulkii maanta u banayno sarfiinkii si ay dhismahaasu u noqdo dhaxalgal.
50-ka block waan ugu talagalnay in laga dhiso dhakhtar iyo jaamacad.
Jaamacadda Ton University Medical bilowgeedii baanu taaganay. Waxaan sheegayaa dadka dibadjoogta iyo qolqoljoogtuba in ay taageero weyn ka muujiyaan.
Geeska oo dhan bay faa'iido u tahay, Somaliland oo dhan oo bay faa'iido u tahay, dhammaan Somaliland iyo Uubaale iyo waxaan kuri gobolka Maroodijeex oo dhan baa ka faa'iidaysanaya mashruucan. Waxaan doonayaa si saxa mashruucan oo dhab ah oo dhabar adayg leh oo waxaan kuri garab istaag leh in naloogala shaqeeyo.
Mashruucan uu Siciid la yimi aad baan usoo dhaweynay haddaan joogta nahay moodii maalkan hayna waan duldhigaynaa.
Maanta halkan waxaan u nimid Ton University Hospital and Medical City, mashruucan oo ah mashruuc ballaaran oo afar qaybood ka kooban, in haddii Ilaahay yidhaahdo degmadan Uubaale qaybtii ku dhacaysay aanu halkan maanta seeskeedii dhigno oo aanu qorshaheedii gallo, qaybta accommodationska iyo qayb clinicka ka mid ah iyo qayb hosbitaalka ka mid ah intuba ay halkan ku dhacdo, oo run ahaantii dhulkan oo ah dhul aad u qurux badan oo aad munaasib ugu ah, ma garanaysaa, jaamacaddan, sababtoo ah destinationkii airportka oo aan inaga fogeyn, dhakhaatiirtii ajanabiga ayaan rabnay inaanu dalka keenno hoygoodu halkan noqon doono. Waxay noqonaysaa saldhigga jaamacadda Ton University Hospital. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu u mahad celinaynaa mahad aan la soo koobi karin dadka sharafta iyo karaamada leh deegaanka ka soo jeeda ee dhulka bixiyey, ee ku tabarracay, ee fahansan ujeeddada iyo hadafka guud ee ah in dalka la dhiso, capacitigiisa caafimaadka la dhiso, horumar ballaaran dadka loo soo hooyo, shaqo abuur dadka loo sameeyo. Mashruucan waxaanu rajaynaynaa ilaa 10,000 oo qof inay ka shaqeeyaan. Waa mashruuc ballaaran, waa hosbitaal 750 sariirood ah, waa jaamacad 1500 oo arday ay ka baxayaan sanadkii oo lagu tababari doono neeraska iyo dhakhaatiirta. Halkii aynu carruurteenna uga diri lahayn dibadda ayaan doonaynaa in halkan lagu tababaro. Halkii dhakhaatiirta ajanabiga aynu dibadda u dhoofi lahayn dadkeennu, inaa halkan lagu daweeyo. Xanuunku doono qofku ha qaba ee dhakhtarka hosbitaalka Toon markuu qofku yimaado aan la odhan, maxaan ku idhahdaa, meel heblaayo taga, aan la odhan, maxaan ku idhahdaa, Malaysiya taga, aan la odhan Turki taga.
Maxaa?
Dowladda ka filaysa amba aad doonaysaa inay muxuu ahaa qabtaan iyaga la gudboon? Maxaad se doonaysaa bulshada reer Somaliland amba dadka wixii doonaya inay maalgashi sameeyaanba, fariintaad u gudbinaysaa muxuu noqonaya intaan waqtiga naga dhicin?
Aad baad u mahadsantahay, Amran. Horta halkan marka waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan oo aan ka bogaadiyo, hambalyana uga diro madaxweynaha cusub ee Somaliland la doortay, Mujaahid Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii ah mashruucan ka dheragsan oo aanu ka wada hadalnay, run ahaantiina aada u soo dhaweeyey. Ma garanaysaa, hadduu Eebe ku roon yahay, horta madaxweynaha cusub waan hambalyeynayaa, isla markaana waan u ducaynayaa in Ilaahay xilkaasi uu u fududeeyo, uu ku garab galo.
Ku garab galo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaanu ku rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo dalka inaad wax badan ka qabato. Waxa aan markaa xukuumadda madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi aan iyagana hawada u marinayaa in mashruucani uu noqon doono mid dalka Somaliland xitaa iska dhaafee soo magacna u soo jiidaya, capacityga caafimaadkana wax badan ka qabanaya, iyo dhismaha caafimaadka iyo horumarka caafimaadka, hadday noqoto dhinaca tacliinta, hadday noqoto dhinaca cilmi baadhista, hadday noqoto dhinaca daweynta dadka.
Magac weynina u soo jeeda waan ka qabanaya
Markaa dowladdu inaanay mashruucan waxba ula hadhin oo ay noqoto dowladdani dowlad u soo jeedsata in dalka la dhiso, capacitigiisa, horumarka dalka kor loo qaado oo
horumarka dalka la gaarsiiyo iyo saxada dee bulshadaba, ummadda dhan reer Somaliland caafimaadkooda.
saxada bulshada, caafimaadku, dadku haddii aanay caafimaad haysan waxba ma qaban karaan.
Waan gartay.
Marka waxaan ka codsan lahaa in dowladdu marka ay nagu garab gasho mashruucan itaalkeeda iyadoo la ogyahay, haddana hadday noqoto awareness, hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto hawl fududayn
Hawl fududayn mucaamalaadka muxuaha xafiisyada dhexdooda waraaqaha.
dawliga ah, inay markaa aanay waxba nagala hagran.
Waan gartay.
Markaa waxaan rajaynayaa inay wax badan nagala qaban doonto, insha Allah.
Insha Allah. Maxaad faraysaa, ad odhanaysaa kolka dadka ku daawanaya, aqoon adduunka o dhan ka ada daawanaya, iyaga laftooda siday doonay inay u maalgashan lahaayeen ee ay uga faa'iidaysan lahaayeen mashruucan oo kale?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Amran, mar kale. Run ahaantii waxa weeyaan investmentkan wuxuu isugu jiraa laba qaybood oo waa midna waa public iyo private. Dadka waxaan leenahay waa opportunity ama waa chance wanaagsan dadka ganacsatada ah, dadka shicibka ah ee raba inay wax ku darsadaan, shares ka qayb galaan.
Gartay.
Marka waxaan leenahay nala soo xidhiidha. Waxaanu ku leenahay, magaranaysa, website Town University Hospital, maxaan ku idhaha, waxaanu leenahay, maxaan ku idhaha, public domain. Nala soo xidhiidha, nagala qayb gala. Qof kasta oo reer Somaliland meeshuu doonaba caalamkaa ka joogay inuu ka soo qayb galo oo waa chance wanaagsan, dadka waanu ku dhiirigelina.
Waa si wanaagsan. Kolle barnaamijkeena gabagabu taagan, warkiina kaabiga nagu haya. Aad baan kugu mahadnaqaya anuu ka dharagsan haddana inaan mar labaad barnaamijka aynu soo dhigno bulshada reer Somaliland iyo reer Afrikaba.
Aad.
Bal waxaan jeclaan lahaa haddii Alla yidhaahdo hadba stageku maraya inaynu marba ka sii ambaqaadno oo kulle aynu waqti dambe aynu ka wada baaraan degno. Barnaamijkeenii oo marti qaad noogu ahaa mudane Siciid Xariir Diriye oo ah ninka asaasaha amba guddoomiyaha jaamacadda iskuulka dugsiga jaamacadda Town University Medical Hospital
Town University Hospital and Medical City. And Medical City.
ha Medical City ka ah. Inta haddana imanka isaa tarjum waxday ugu yara qaadanaysaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkeenii maanta gabagabo intaasuu inugu yahay. Intaynu kulanti dambe hawada ku kulmi doono, waa anigoo Amran Maxamed oo barnaamijka idin daadihinaya iyo dhinaca farsamada oo Cabdirashiid Jambira. Kulanti dambe insha Allah iyo usbuuca soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.